Ay sameeyeen falal burcadnimo ah deegaanka suuqa xoolaha ee magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga oo Muqdisho nooga soo diray.
Kooxda mujaahidiinta Shabaab ayaa maanta xukun tacsiir ah waxay ku rogeen afar qofood oo eedeysano ah oo la sheegay in lagu soo qabtay ayagoo ka howlan falal dhaca oo ay ka wadeen degmooyinka magaalada Muqdisho, sida saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa mujaahidiinta Al-Shabaab maanta ay sheegeen. Goob barxada oo ku taal xiradii hore ee masrax ee magaalada Muqdisho, imikana fadhiisnu ah ciidamada kooxda mujaahidiinta Shabaab, ayaa gudoomiyaha maxkamadda kooxda Shabaab Sheekh Cabdulxaq wuxuu sheegay in afar eedeysanaha oo la keenay dadweyne aad u fara badan hortooda in ay ku jireen falal dembiye ah oo uu sheegay in ay ahayd dhac ay u geysanayeen dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, lagu rogay xukun ah in laga gooyo gacanta midig iyo weliba lugta bidix, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda kooxda mujaahidiinta.
Dariiqii bay muslimiinta jidkay u galeen, maalkoodii bay xaqdarro ku qaateen, bistooladooyin bay u qaateen, dariiqii baa aamin noqon waayey, naftii muslimaddana aamin bay noqon weyday. Sidaa daraaddeed Ilaahay xukunkiisii baa la qaadayaa. Waxaan rabaa inaan idiin tilmaamo, gaaladu ma oggola dadka muslimiinta ah shareecada Ilaahay inay isku xukumaan. Gaaladu ma oggola kitaabka Ilaahay gor inuu noqdo. Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwa.
Wuxuuna sidoo kale sheegay in dadkaasi dembiyada lagu soo eedeeyey dhowaan la fulin doono xukunka ay ku rogtay maxkamadda mujaahidiinta Al-Shabaab. Waadiga gobolka Banaadir ee dhaqdhaqaaqa islaamiga ee mujaahidiinta Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamed Xuseen ayaa ugu baaqay ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir inaan la keenin waxyeel ama raashinka dhacay gudaha dalka.
Waxaa laga rabaa inaan u furxinno. Waxaan ognahay meesha raggaan fadhino waxay ahayd cadowga uu degan yahay oo cadowga waddanka ku jiro oo ummadda looga duulay ahaaday.
Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay ganacsatada, islamarkaana uu ku adkeeyey inay ka waantoobaan waxa dhacay oo la keenayo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mujaahidiinta markay hubka qaateen oo ay u istaageen in u jeediyo dadka ganacsatada ah, jaaniskii aan uga faa'iidaysto dadka ganacsatada ah ee soo waarida cuntada dhacday, daawada dhacday, waxa wasaqda waddanku.